Ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee iyo dagaa iyo wixii kiiskii aad soo gashay ee naagta la yidhaahdo Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri, anigu kaandhari baa ahaan jiray. Ninkii yaqaana ee yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen. Qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaa runta kuu sheegay, Daahir Calasow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay. Ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Aniga adiga 2 sano baa dagaalkeenu socday. Sanadkii labaad baa gebagebe ah. Waxaan maqli jiray dadku markay ishayaan oo isdagaalaanna reason la isku dagaalaa wanaagsan.
Waay, kaamirada Xilligan kaamirada furatee.
Xabadu dheeldheel. Kaamirada waa idiin furayaa, haa.
Haye, kaamirada furo.
Kaamirada waa idiin furayaa, sug one minute. Marka waxaan rabaa caawa inaa su-aalana i weydiisid, anigana kaaga jawaabo.
Haye, okay.
Waa kaa kaamiradana dadka waa u furayaa dhammaan, waa salaamayaa inta tiimkaaga ah iyo inta waxaan ku iraaday hoos joogta, inta kor joogta, inta nala saaran, dhammaantiinba waa idin salaamayaa.
Waay.
Qoftaan qoftii YouTube-ka miyaa?
Gabadha YouTube waa ahaa.
Wardaar, waa ku salaamaya saaxiib, adiga
Nin wax bartay laandheer laandheer dhale.
Saaxiib, waa ku salaamaya iyo dhammaan maxkamadda kushita. Saaxiib, waa ku salaamaya, kaftan wanaagsan dee habeenka dhow saaxiib.
War saaxib, waa ku salaamay. Ruuxaas waa caadiye, waa ku salaamay.
Nimayow, intaa isu timaadaan ood idiga gabdhaha caysaan aa markii dambena waxaa leedihiin niyow kaftan wanaagsan, cafis wanaagsan, nacala idinku weli waa soo imaanaysiin, idinka is caayimaysiin, gabdho Soomaaliya caayaysiin. Markaad gabdhihii ka dhaansataan waa soo fadhiisanaysaan maalin dambe, warniyow laandheere, kaftan wanaagsan dee. Kaftan maxaa ah gabdhaha cayseen?
Yo Daahirow saaxiib, arrin baa soo ogaaday.
Maxaa gabdhaha u cayseen?
Hadda arrin baa soo ogaaday. Meeshaan marka qur-aanka lagu akhriyo, inta qur-aanka iyo khayrka laga shaqeynayo, malaa'ig baa joogta, ma garatay?
Haye.
Mar alla markii la joojiyo, shaydaanku muxuu soo xaadiraa?
Ha.
Waa su-aasha.
Shaydaanka shaqadiisu wataa.
Asniyo inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ushaa ka istaagtay.
Ya.
Shaydaanka usha haday ka istaagto oo soo baxaya hadde.
Daahirow, annagu gabdhoon baan ka hadalnay. Dada dad inta laayo ay qabiilla isku baabi'iyaan ee inta soo fariistaan waa iscafina yidhahdeen.
Haye, Sagal waa tanaa soo fadhiya. Sagal, haye, warka fur.
Horta Sagal caawa loo jeedaa.
Waa tan, haye, kow.
Horta Sagal, Daahir Cali Soowow, waxaad ku aragtay meeshan, laakiin aqoon shishe aniga adiga iskuma lihin, ma fahamtay?
Waaya.
Waxa weeye adiga waxaad tidhaahdaa waxaan ahay saxafi, waana tahay inta la ogyahay, ma fahamta?
Waaya.
Qaybta horta saxaafadda aniga waa kugula jiraa, gabar Radio Banaadir, Radio Simba, Universal intaba lasoo shaqaysaan ahay, ma garata?
Siiba ma ka soo shaqaysay?
Si wanaagsan baa uga soo shaqeeyay Simba.
Haye, soco.
Marka waxa weeye dadka barasho la-aanta horta madaxa isku gelisa.
Waaya.
Anigana iyo adigana waxa weeye si rasmiya aniga adiga iskumaanan soo ataagin.
Waaya.
Waxa weeye qofka bini'aadanka ahna waxa weeye waxyaaba uusan qaadan karin baa jira.
Waaya.
Haddii si kasta waxa tahay lagu balashar gareeyo.
Waaya.
Dadkana waxaa fiican, anigu horta waxaan khaasatan kasoo jeedaa dadkii gartana geli jiray, garamin jirayna, gartana jari jiray. Marka caadi loo waxa weeye adiguna waad fahamsan tahay.
Waaya.
Caawa waxaan rabaa aniga adiga inaan halkaa ku kala garqaadano, wixii qaladoo aniga dhankayga ahna inaan qaato, wixii adiga aad iga qaldan tahayna inaan iga qaadatid.
Waaya, waa sax.
Waxaana daawanaysa 3000 oo qof baana daawanaysa.
Waxaan jeclaan lahaa intaa in ka badan inay maxkamadda kusoo biirto. Second, waxaan jeclahay in waxaan ku dhahay aad waxa weeye dadka hoos joogana waa garyaqaaniin.
Okay, sheekada anaan kuu furo marka.
Garyaqaaniin waxa weeye
Sheekada aan kuu furo.
Haye, waa gartay.
Aniga anoo aanan micnaha magacaaga aqoonin, hadda ka hor gabar oo kaa dacwadaha maxkamadda timid. Waxaa idhi sagal ha loo yeero.
Haye.
Sagal ha loo yeero markaan idhi, sida caadiga waa la sameeyaa, ma ogtahay? Waxaan arkay adoo dagaal ku jirto, caytamay sidoo soo furata leefyo oo qabiilkii iyo aniga iyo wixina caayis. Maxaa qaldamay? Maxaa dhib hoo jira?
Su-aasha ugu horeysa ay weydiisay soo maahan?
Haa.
Horta waxa weeye waxaan halkan horta uga dirayaa raaligelin buuxda qabiilkaas aan waxaan ku iraaday aniga dad Soomaali iigu xiga. Adigan waa taqaanaa ilmo Cerdaf oo aad taqaanid baa aniga Xaliime Cabdillah dhashay, anna Axmed Cabdillah ay dhalay.
Waa oga.
Si fiican baad reer Cerdaf taqaanaa.
Waa aqaanaa.
Aniga waxa weeye horta Habargid, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayrba Ilaahay baa i bado, way ila dhasheen. Waana ka qoomameeyey wallaahi, sababtoo ah qofka walaalka ah markuu ku ag yimaado oo waxaan ku iraaday aniga caradii baa iga badatay, waxa weeye caradii baan kala kor kufay. Dabadeedna markaa arka walaalkay dunida aan ugu jecelahay uu iga soo horbaxo, qof eedadaa dhashay, waa dad ilma habar wadaag aad tihiin, ilma eeda aad tihiin, oo waxa weeyaan dadka kuugu dhow waa ka raaligeliyaa. Waxa weeye madaxaan ka dhunkadaa, sababtoo ah waxa la isku yahay baa wax kasta ka qiimo badan. Tan qabiilka taasaan ka iri oo anaa u gartay inaan meeshan raaligelin buuxdo ka siiyo oon dhaho 95% taa ka raali noqda, ma fahantay? Ta kale ee Daahir Cali Soowow, adaa afkaaga waxaa ku sheegtay in aniga xataa aan u baahnayn views oo views haystay oo qof waxa weeye YouTuber aan ahaa.
Ha.
Xirfadeedana ina adeer waa lahaa, 6 sanaan anigu ku jiray, anoo familian ku jiray YouTube. Weligayna dhibaatayda ah banaanka ma imaan, hadday dhanka familigayga tahay iyo dhanka waxaan ku iraaday bulshada aan wada joogna ah. Dadkana adduunka waxa ugu liita dadka quuriwaaga ugu liita. Waxaa dhacday in aniga tiim aniga aan abuuray 2 sano iyo ka badan, dad walaala ay ahaa aan ahayn, gacantaa midig aan ku hayay. In waxaa dhacday dadku waxba la iskuma quuro. Waxa weeye qofku horumarka uu samaynaayo dad baa waxay ku noqdaan mucaarad. Ani mucaarad baa laygu noqday, dowladaha mucaarad lagu noqdaa, ma fahantay? Waxaa ka mid a mucaaradka annagana lagu noqday, aniga ninka i qaba iyo aniga dad isfahansan baan nahay, dad u wada dhaqma nin iyo naag, xaas iyo ninkeeda, dad u wada dhaqmaan nahnay. Waxyaabo waxaa jira shuruu nooga baxsan dastuurka, ina annagu hadal aan leenahay banaanka uusan imaanin, ina annagu hadal aan leenahay banaanada laga maqlin, waana sida diiniyan iyo dhaqan ahaanba ku fiican. Wixii oo dhan adi mucaaradaan yeeshay, cadow baan yeeshay. Waa tii inta qolkaaga lasoo koro laga lahaa nin baa sidana yeeli jiray, nin baa dabadana goosan jiray, oo caawa haddii la dhaho qofkaa kitaab jaamaca soo qaadee mar uusan mari karin oo Ilaahay ila ogyahay, waa wayse qabaaye. In aniga cambaar la ii cambaar xaar la igu tiray. Marka hal mid baa jirta, hal mida aniga qalad ku leeyahay, hal midna adaa iiga qaldan. Daahir Cabsow, midda anigu ku qaldanahay horta number one waa ina anoo aniga adigoona is arkin inaan ku caayo.
Kow.
Ta aniga aad iiga qaldan tahayna ina adeer waxaa weeye ina inta public soo fadhiisato aniga 48 hours aa ii qabatid. Qofka bini'aadanka ah why for time ina ii qabatid, taas waa ku qaldaneed, sababtoo ah waxa weeye qof xoog ku leh ma leh dunidan, mise been baa sheegaya? Adiga mid baan kuugu mahadcelinayaa, familigayga aad meeshaas baraha bulshada sida sharafta leh aad tiraahda gabadhaas hadday gabar suraad tahay, waxa weeye anaa adeerkeeda, anaana ka adag oo waxaan ku iraaday aan kuugu imaan waayey, taasna waa kaa raaligelinayaa, ma fahamtay?
Ani Kalsooniya waxaan ku dhahay aday gabar surraata anaa ku aqoonin, anaa adeerkeeda.
Waa sax weeye, sababtoo ah dadka aniga iigu dhadhawaa esas eedaan u ahay, walaalkay baa dhalay. Aniga Sheekh Yuusuf waa adeerkay.
Iyo Faadum Baraambur. Iyo Faadum Baraambur.
Faadum Buraabur eedaan u ahay, anaa eedda u ahayna, adeerkay baa dhalay. Dad la garan waaye anigu kama dhalan, ma fahantay? Hal mid baa marka la rabay, contactigayga waa haysay, WhatsAppka inaa igala soo hadashid, inaad tiraahdo sidaa iyo sidaas.
Waa ku soo waca laakiin waa ku soo waca laakiin.
La ma.
Waa ku soo wacay, waa ku soo wacay.
Lambarka ma garanaynin, adeer.
Ha, waa ku soo wacay. Haddana markii waa ku soo wacay, aan ku idhi meesha imow, kaala garbaxa. Marka waxaan ka wadaa meesha marka halkaas qodobkaas kuwaan taabanaynaa isagalay. Waayo aragnimadeyda, weliga adoo nabad ka shaqayn karto dagaal ha ka shaqayn. Sababtaa ku sheegaa, haddii gabar ay kaasoo dacwooto adoo aan qalad ummadda lagaa fahmado, qof waxaa dhihi kartay gurigaygaa lagu xadgudbaa, dulmigaan leegu sameeyey, waana simbal, dadkuna markaa shacbiyada heli lahayd. Okay, kaas qodobkaas hadda xaguu ku dhammaa dagaalka adiga gabadhi? Ma la heshiiyey mise weli dagaal ku jiraa?
Gabadhii maxkamad bay saaran tahay. Ani gabar baa layga jebiyey, gabar baa layga jebiyey, cadaymay leedahay. Guriga aan deganahay waxa weeye waa taqaanaa adiga laftirkaaga, ninka iska leh waad garanaysaa. Daahirow, haddaan indhaha la iska
Waa ogahay. Waa qanin raani calaa iskale.
Kadib waxaa dhacday aniga in gudaha iyo dibaddaba la igala dagaalamo, laakiin Ilaahay markuu baawar ku siinayo, risonna aad ku wax cadna aad dadka iskaga celinaysid, qof wax kaa qaadi kara male, sababtoo ah qofku markuu kaa far Ilaahay ku
Hadda dagaalkiina ma dhammaaday ma soo socdaa weli?
Weli dagaalkeena wuu socdaa. Gabadhaas maxkamad baa u socotaa. Marka waxa caawa inta usoo koray aniga iyo adiga waxa naga dhexeeyaa usoo koray, Daahiro. Aniga nin walaalkeeyaa tahay. Waxa weeye caydi aan ku caayay 114-ta shan qof, 5000 oo qof baana daawanaysa caawa. Aniga haddaan dhinto, waxa weeye camalkaygaan aakhiro la tegayaa. Waxa ugu horreeya la iweydiinayana waa waxa weeye dembiyada anigu aan galo. Ma fahantay?
Waay.
Marka dadka maadaama aniga adiga dhowr sano uu dagaalkeena qaatay, dagaalna wax faa'iidaa uusan lahayn, secondna waxa weeyaan aanan waxa weeye wax dar Ilaahay iyo dhinac kastaba uusan u fiicnayn uusan ahayn. Adi waa icaysa, adi igamaadan xishoonin, waxaad tiraaday habarta sidaana, habarta kana, habarta kana. Laftirkaaga waad icaysa, waad ii
Ma haysaa proof weli wax caddayna anoo ku caynaa video? Ma haysaa weli wax kaa sheegay?
Ilaahay maxay sameeyaa ku dhaartay, waa hayaa, Daahirow.
U malayn baa inaan saas sameeyey.
Wejiga igu Ilaahay waa hayaa, waana kuu soo dirayaa, luuqa kuugu soo dirayaa.
Bal ii soo dir videogaas. Haye, soco.
Ah, second, aniga adiga halkaasaan rabaa ina adeer in uu kiiskeenna iyo dacwadeenna iyo isdabajiitankeenna inaan 114-ta anigu waa ku cafiyey, inaan adiguna sidoo kale waxaan ku iraada anigu waa kuu fiirsada, dabcigaagaan eegay. Dadka aad baad u qujaysaa, laakiin nin nin calool xun ma tihid.
Kow.
Ina qofka bini'aadanka waa loo qiraa, waxaa loo qiraa waxa uu reality u yahay.
Waay.
Marka Daahiro, waxa weeye second waxaa dhacday, ani su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Haye, soco.
Qaadan Brambur soo ku tiri, Daahir.
Ya.
Ah, Faadimo soo qabta, Faadimo soo qabta.
Faadimo Brambur.
Haye.
Hal qof aa u degay.
Xamdi Kalgacal xataa waxay soo turaysa, Daahiro.
Dadka aan ku kala dhignay gabadhaas eedada u ahaa ka mid ah.
Haye.
Waxaa jirta, Daahiro, adi hadda maxkamad buuxdaa joogtaa?
Brambur soo qabta, haye.
Sax?
Faaduma soo dirso ubaxanaa kusoo qabanaya.
Waay.
Maxkamad baa joogtaa, soo maaha?
Ha.
Kushitow, Xamdi anigu soo bedel, Daahirow.
Haye. Haye, suga aan Faadimo Barab soo qabtay. Haye, Faadimo Barab soo qabo.
Waa saaran tahay. Kana soo saaray.
Ma saara, qadar comedy waay. Ah, haye, Faadimo Xamdi Kalgacal saaran tahay. Faadimo Barambur aa ubax soo dirsato haddii joogto.
Qadar lagu soo qoriyaa.
Faadimo ubax soo dirto.
Caaw maxkamadda shanigeeday wadataa. Tiimka maxkamadda caawa laga bilaabo anigu ka mid ahayba. Waxa weeye qolada, waxa weeye hadda kadib halkaa fadhidaan ka mid noqon doonaa, ma fahamtid?
Faaduma giftiga soo gal.
Haye.
Marka Daahir, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Ha.
Meeshan waa maxkamad.
Haye.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeye, maxkamadda waxyaabo aan filternayn oo filter ahayn bay marmarka qaar ku dhacdaa. Waxaa ka mid ah kiiska hadda ugu dambeeyo aniga adiga dagaalka ugu weyn, kii hore maba ahaynba, kii ahaa.
Waay.
Marka Daahirow, kiisyada noocaasa anigu waxaan la xanaaqan ku sheegayaa, gabadhii haddeer anfac ahayd anigu waxa weeye cafiyo musaamax bay iga tahay. Waan cafiye ayada, sababtoo ah waxa weeye qofka bini'aadanka inuu waxa weeye waxa hadda jooga ninkan gara, waxa hadda soo socda ma garto. Gabadhaas hadda caawa meelay ku sugan tahay iyo waxa haysta annagu maba garan karno, ma fahamtay? Laakiin waxaan kaa rabay, Daahir Cala Soowow, mar kale gabadhaas ana ila shaqaynaysay, adoona su-aalaheeda Gabadhaas iyadoo fiyow oo caafimaad qabta oo waxba ku dhicin baa waxaa la yidhaahday gabar baa sidaa noqotay. Aniga waa soo fariista, waxaa idhi waxaas wax ka jira male. Inta isoo qabatay imaadan waraysan, imaadan dhihin see wax u jiraa, haddaa xogtaa wax ka haysid wax naga sii.
Waay.
Maxkamadahuna maxkamadaha caalamka waaweyn baa
See lagu soo wici karaa? Maraaba lagu wacabaaba diido wacay mara ku wacayon ku yidhi kaale imow. Maadaama aa qof dagaal tahay, see lagu soo wici karaa? Fahamsiin, qof dagaal see loo wici karaa?
Maya, anigu horta nabadda Maya, anigu
Faaduma Baraamar waxay tiri waa ka quusta Sagal. Wiilka afayeenku ahaa, afayeenka oo abtigu ahaa suraha ah, wuxuu yidhi waa ka quusta Sagal. Wiilkii abtigu ahaa ee kula shaqeynaya wuxuu yidhi Sagal waa ka quusanay. S wuxuu dhahay Sagal waa ka quustay. Qof kastoo suraha wuxuu dhahay aniga Sagal waa ka quustay. Marka qofkaas see loola xiri karaa? Fahamsiin.
Daahir Cali Soowow, Faadu Buraanbur eedaa u ahay.
Waa tan.
Wallaahi daraaddaa baana u kala go'nay.
Haye.
Ninkan afhayeenka maysa salaamna, aniga ayada wataasa indhaha isku shidanaa, ma fahamti?
Ani ayada caawa ugu
Haye.
Eeda maxaa soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxa weeye caawa maxkamadii weyneyd baanba iskugu imaanay meeshan. Ma laysa salaamaya mise laysma salaamaya, ma taagna caawa.
Waaye.
Marka mid
Marka arrinaan rabaa kaftan ku weydiiyo.
Eeda anay rabay khayr Allah kusii ku socay.
Maalintii dhegeyso Sagale, arrin rabaa inaan ku weydiiyo kaftana. Kiiskii oo gabadhii asiisteen maxay ahayd? Gabadhi sacadka magaceeda xasuus oo aniga hore hooyaday ahayd. War gabadhii ii soo qoray magaceeda, gabadhii Nairobi joogtay.
Gabadha magaceedi maxay ahayd? Aniga iloobay.
Socdi Cabdiqaadir, Socdi Cabdiqaadir iyo adiga.
Haa, haye.
Dagaalkiinii ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee iyo dagaa iyo wixii kiiskii aad soo gashay ee naagta la yidhaahdo ee Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri, anigu kaandhari baa ahaan jiray, ninkii yaqaana ee yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaa runta kuu sheegay, Daahir Cali Sow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay, ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Cali Soowow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya aniga waa kula shaqaynaya in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan. Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo iyo wanaag
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan sagalay? Qof mugta hooyata mugta, hadda hooyata mugta, naag marwaa la qabana waa tahay. Ma waxaa kuu qorshaysan inaad dagaalanto mar walbood muu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo taalantigaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqaan iska dhaafto? Ma saasaa kuu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kuu qorshaysan?
Eedda anaa hadlay.
In adeero.
Eedda anaa hadlay. Anay si eedo. Eedda sug. Eedda Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno. Aniga gabadheydana waxaa ku kala maqanahay dartaa horta. Arrimo hoose oo familiyaana waa jiraa, xatii dartaa iskugu dhacnay. Qofkuna markuu caraysan yahay waa og tahay wax badan inuuna xeerinayn. Hadda iyo dan dagaalna ma rabno. WhatsAppkaadana fariinaa kugu soo diray. Waana wada hadalnay. Sagalna way caraysneed. Maantana inay war naga maqashona waa horta mid noo dana. Annagana adi ahaan waxa aan rabo ani Faadma waxay tahay gabadhaydu inay seef ahaato, gabadha kalena seef ahaato. Sagal kiiska oo Anfac maxayd, kiiska gabadha Sacad way xiraysaa. Waay hadda ka hore ii ballan qaaday, eedoy waa ku baryaa intaad degaysaan ku sugayaan dhah. Kiiskaas waa la xiraa, laakiinse WhatsApp aan iskugu imaano, intana aan caadi uga wada hadalno, ama ay ahayn publicada aan ku wada hadalno, labada dhinacba dagaalada aan joojino, khasaaradana soo gaartana aan qaadano, adigana Daahiro taada qaado, aan ku kala baxno, aan isla shaqayno.
Haye Sagal, ka war arrintaas oo arrin fiican maaha ay sheegto Faadumo.
Daahir Cali Soowo, horta mid baa jirta, gabadhan aan eedada u ahay ee Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Mid baa jirta walaale. Horta muhiimadda caawa halkan aan usoo koray, Sagal iyo Daahir maxaa u dhexeeya ahayd?
Pointiga meeshaan usoo koray.
Waay.
Ani Daahir xataa gabar walaashay ah oo wadaadad ah oo shiiqad ah oo waxaan ku iraaday habar gidir oo cayr ah oo adiga ayada aad kulanteen hadda ka hor Nairobi mara imaad.
Gabar sheeqada miyaa? Cayra?
Oo Ree Cardaf, oo ree Cardaf ah, Caasho shiiqaa la dhahaa.
Gabadha dhaawaca miyaa gacanta kasoo gaarin miyaa?
Gabadhaas haa, gabadhaas ina Cardaf bay la joogtay. Gabadhan way wada dhasheen, ma fahantay? Laakiin waa cayr dhinaca hooyada.
Gabadha dhaawaca Gabadha ku fakadeen ee la joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ani adiga meelo badan baanu iska soo galnay oo dad ehela aan ka noqonay. Markii haddeer family ahaan ay tahayna, Surre iyo waxa weeye iyo Habargidir waa dadka Soomaali iskaga dhow dhaqasho iyo dhaqan ahaanba hadday tahay. Waa markaan caadi u hadlo. Waxa weeye aniga pointi baa halkan usoo koray caawa. Pointiga halkan usoo koray waxa weeye, Daahir Calasow iyo Sagal maxaa dhex yaala? Daahir Calasow iyo Sagal soo dagaal ma dhex yaala?
Ha.
Inaan dagaalkaas guud ahaanba aan afjarno, aniga cafi iyo masaamax ku dhaho, sababtoo ah waxa weeye annaga waxaana sugaya waa qabri. Anigana sinji ahaan iyo waxaan ku dhahay dhiig ahaan iyo asal ahaanba anigu waxaan ku aruuraa dad ehel ah oo waxaan ku iraaday ehel wadaad ah oo diinta waxaan ku iraaday kala bar Soomaalida baray ood adigu fahansan tahay. Marka pointiga ah ee gabdhahaas iyo Sagal maxaa dhex yaala waa kaandha, waay waa gooni. Kaandha markii la leeyahay waa Sawaaxili, waa wax gooni noo ah. Laakiin aniga iyo Daahir Calasow caawa wixii laga bilaabo waxaan rabaa in aan aniga iyo adiga halkaa ka kala baxno, 114-tana aan halkaa kugu saamax gareeyo, ma fahanta?
Waay, la dhamaysata. Okay, soo dhow, soo dhowo Sagalay. Hor Sagalay, aniga sidaan dadkiisa qofka i dulmisay ula dagaalo kulama dagaalin. Waa ku dhagax tuuray, laakiin kulama dagaalin. Waxaana kula dagaalina qabiilka aa ka soo jeedo, qoyska aa ka soo jeedo oo qoys boqortooye ah oo qoys culummo ah wey. Anoo arkaya SS, anoo arkaya Faado Baraambur, anoo wiilka abtigu afayeenka arkaya, ee anoo gabdho badan iyo wiil badan oo jecel oo suraa arkaya, inaan wax xun kugu sameeyo amaan si xun kula dhaqmo, micnaha way i suurtageli weyse.
Waa gartay.
Runaan kuu sheegaa caawa, runaan kuu sheegaa. Qof damba hala dagaali. Shaqo fiican oo aad meel ku gaari karto ya oo barakay qayb ku leh aa haysataa, shaqadaada wadadantaada garo. Waxa weeye haddana khasaare xoogganaa kugu soo gaara dagaalkii. Runtaa ku sheega, waxba kala qarsamayno. Dagaal dambe ha gelin dadkana
Muxuu yahay ina Daahiro, khasaarahaas maxaa ka mid a? Maa noo sheegtay?
Khasaarahaas waxaa ka mid a dhaqaalahaaga waa ku baaba'ay saad maalin kasta laalushu bixinaysa, waa kow. Akoonkaaga YouTube-ka lacagta ogeed aad ka heli jirta bishii hawadu ka baxay. Akoonkaaga TikTok ee intaasoo boqoloo kun oo follow hawadu ka baxay. Okay, cadow badanna waa samaysatay. Cadowgani wax khatara waay in la samaysto. Calalaqala khasaaraha ugu yar aan kuu sheegi karo ee ku soo gaara waxaa ka mid ah Ilaahay kuma sabadideen Faadumo Baraambur oo dadka isugu jecleedeen iyo is inaan islaamaynin. Khasaare ka xun ma jiro.
Hal midaa kuu sheegaya marka, Daahirow. Horta aad baa u mahadsan tahay saa wararka u kala helayno. Horta aniga waxaan waxa muddadan intan aan la eekahay iyo dadkii aniga i dhalay iga horreeyay waxay u shaqaynayeen waxa weeye qofku nooc walba dunida markay nolosha soo marto inuu dagaalami karo. Runtaa kuu sheegaya, aduu hadda maxkamad baa tahay, maali bishii meeqa dagaal baad gashaa inaadeer? Meeqa qof baa kula dagaalama?
Badan. Wax badan, wax badan.
Soo ma difaactantid? Aniga dhaqaale ahaan haddaan difaactamay oon dagaalamay ama gacan ahaan haddaan dagaalamay, intaba waa waxaan u noolaa oo bili-aadan aan u ahaa oon mar kasta ilaa iminkadan aan noolahay aan diyaar u ahay nafsiyan iyo waxa weeye iyo aqliyan qofka iisoo weerara inaan iskaga celiyo, ma fahanta? Hal mid baa jirta marka, khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacay gabadhii Sucdi ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya.
Kow.
Wuxuu ku dhacay maxkamad baa hadda ku socota, maxkamad bay leedahay gabadhaas. Aniga gabadhaas Ilaahay dartiis waa ku cafin karaa, xiliyaheedana waa leeyahay.
Ilaahay wuxuu yidhaahday qofka qaladka gala kan iiga soo noqda, Ilaahay muusan dhihin cafin maayo. Ilaahay waa qafuura raxiim. Awooddeeda waa leeyahay inaan cafiyo oon dhaho cafi iyo musaamax. Ma fahmaysaa? Hal mid marka ina adeerow, waxyaabaha qaar ee waxaan ku dhahay negatiifka ah ee aan soconaynin dunida lama qaato. Kitaab jaamacan waxaa ku mari kara caawa inta soo qaato kitaab jaamaca in barnaamijkii ay kuu keensatay Anfac ee kugu socodsiisay in oo adiga laftirkaaga ay damage kugu gaarsiisay oon dadweynaha ani u sheegaya, sababtoo ah waxa lagula soo hoosgalay wax beena laguu soo dhiibay. Kitaab jaamaca waxaa ku mari karaa in wax ka jira aysan arrintaas aysan ahayn, laakiin adiga waxa weeye nin maxkamad haystaad ahayd, wixii ku soo mara waad ka falcelinaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Arrinta Anfac waxay ahayd ninkaa oo u geystay Roberta. Ani adi wax u geystay kama hadlaayo, mana ogi.
Ani maxaan u geystay? Aniga ma dhihi kartaa isagalaa wax u geysatay, Daahir.
Adi waxa u geystay, fiiri, adiga waxaan aragnay video aa soo duubtay CCTV camera oo daqiiqad markuu maraayo boodaayo oo daqiiqad kale u boodaayo oo adiga aad soo gelisay. Haddaan been sheegaa sheeg, adaa soo gelisay. Maxaa daqiiqadaha dhexda ah u dartay?
Daahir Calisow, hal midaa dhacday in adeer.
Ha.
Waxaa la yiri sixun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Waayo.
Adiga waxaa ibaahisay oo aniga aan hayaa fiidiyoyada kuusoo diri doono wey inaan gabadhaas shirqoolay, inaan raggii kufsaday, inaan anigu diyaariyey.
Waayo.
Laakiin waxaa la dhahay maqalo ninay lahayn kama daba ciido. Qofku wuxuusan ahayn marnaba ma noqon kara in adeer. Waddan dowlad lahaan joognaa. Kenya dowlad weyn wayna adag tahay. Waxa weeye sukuuradkeedii, waxa weeye CID deeda soo u shaqaysa si caadiya ma aha. Daqiiqad wax laguma samayn kara Kenya. Saasay tahay, ani haddaad dambiile ahay waa lay qaban lahaa jeelkaana in adeer lay dhigi lahaa. Hal mid. Aniga waxaa soo bandhigay gabadhaas oo gurigayga soo galaysa anoo halkaa saaranaya xabadka ah. Waxaa soo bandhigay ayadoo waxa weeye soom bay ahayd, way baahnayd. Kalaam beena haddaan sheegaya, waxaan ku dhahay guri buuxaan ku jira, wataan waagu ii baryin inaan xataa order u dalabnay oo cunno ah, inaan gabadhaa shafka ku qaadanay, inaan tusno inay walaasheen tahay. Waxaa jirta markaa waxaan cc kaamirada loo kala jaraan kuu sheegayaa. Cunaan dalabna, cunadii waa la keenay, ilmahaygii baa guriga wada jooga, ninkaygii baa meesha ku jiray, annagoo dhan waa wada dhammayn. Fiiri, gabasaaradii baanu dhiganay. Gabasaaradii markii la dhigtay waa iska sheekaysanay, cunadii baan cunnay. Xilligii ugu dambaysay ay baxaysayna waataan soo bandhigay. Xumaan anigu uma jarjarin, ma fahmaysaa? Ee waxaan u jarjaray ilmo yaryar baa ku jiray guriga, waa laysdhex marayay. Anigoo oo bilaa waxaan ku iraaday masara meesha ku jiray, saas la adligeeda loo soo bandhigi waayey, ma fahantay?
Waay.
Marka waxaa weeye in wax la fahmaa fiican. Waxa weeye koolal baa isoo gelaya, aadaan uga xumahay, may maqashaan?
Waay.
Eedda, dad kale muhiimadooda naga dhaafo, gal meesha aa u socoto.
Waayahay, Sagal, aan soo koobna marka saanaan waqti noga lumin. Hadalku muhiimadu leeyahay, Sagalay. Waa la dagaalaa, bini aadamka waa isqabsadaan. Adiga iyo Sucdi waa isqabsateen, adiga iyo gabar kale xataa waa jirtaa oo reer Jalafo oo hadda ka hor ay wax gaareen, dhagax wax ku dhaceen, madax uga dhaceen oo gabdho kula socday ay ku dhifteen. Waa la isqabsaday, adiga iyo Anfac waa isqabsateen. Waa la isku buuqay. Aniga waxaan kuu soo jeedinayaa si guud dadka ha u wada heshiiyaano, wixii jirana inta WhatsApp la isku yimaado hala dhameeyo, dadkuna waa laha noqdaano. Intaa haddaa ku qanacsantaa ii sheeg, haddaa ku qanacsana intaana ii sheeg.
Horta adiga laftirkaaga arrintaas waa hor dhacday, Daahirow, sababtoo ah hadda ka hor odayaal dhankaaga ka socda iyo odayaal aniga dhankayga ka socda kulli waa la wada hadlay. Sucdi aniga ii soo hoyatay, way daawanaysaa, madaxay gacanta iga saartay, waana ka qaatay taas. Laakiin hal mid baa jirtay, waxyaabaha hadda caawa taagan camal baa jiray. Aniga Sucdi su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah, ani Daahir Calasow yaa ii geeyey inaan caayo Daahir Calasow oo waxaan ku dhahay heerka la arka aan isla marno, yaa ii geeyey? So adigu madax kama tiid oo inta soo ortay umaadan soo korin Daahir oo wax allaalo wax xumaan aad dhisatay umaadan sheegin. Meel cad baan ku heshiinaynaa, ma fahantay? Hadeerna mid baa jirta. Waxa weeye annaga horta Soomaali baan nahay.
Ani magaca aan watana waa magac Soomaaliyeed. Maalintaan anigu YouTube soo geliyay, social mediana Sagal heble lama soo gelinay, Sagal Soomaali anoo la idhahaa la soo galay. Waxaan weeyaan waxaan uula magacaas ugu qortayna inaan ahay gabar Soomaaliyeed, in Soomaalina same ay ii tahay oo kulligood qof kasta oo Soomaaliya anigu madaxa ii saaran yahay. Waxaan rabaa dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la yiri. Soomaali haddaan nahayna maanta afarta beerijahood lama kala joogeen hadduu dagaal wax micnaa tarayo. Waa muhiimadda aanuu kaala hadlayo. Waxa weeye aniga adiga waa iscafinay, wixii kaloo war ahna WhatsAppyadaan iska wada haynaa, oo aniga WhatsAppkaygana waad haysaa, adiga waan hayaa, group ahaan baan u wada hadlaynaa.
Salaamay Abti Daahir iyo Sagal iyo Faadumo iyo
Hal mar afka idiga lahay, dhamayso warka haye.
Marka soo dhawow. Ninkan afhayeenka waxaa dhalay Xaashi Cabdullaahi, anna Axmed Cabdullaahi dhalay. Meesha dadku isku jiraan baa kuu sheegaya.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Waa ogahay. Sagalay, fiiri. Sagalay, Sagalay, waxaa laga rabaa qofku dadku waas dagaalaan. Alla hadalkaaga inuu hadal xayi yahay, gabar suraa noqdo. Hadal gabar suraa ma hadalkaaga aniga.
Gabar suraa wey xiniyaha anigu inta usoo fuulaa qabaa.
Dhegayso, iyo tingi aniga adoo socos dagaashay inaan kula shiina adiga you think saas inaan sameeyahayo?
Adiga fiiri, listen to me.
Aniga waxaan rabaa
Erayga aa ku hadasha, erayga aa ku hadasha adiga hadda ma ku danqin karaa mise kuma danqin karo? Hal mid baa ku weydiinaya. Hal mid baa Daahir ku weydiinaya.
Fiiri, aniga ma ogtahay Ma ogtahay ninka oo socdi wax kastoo maxkamadda ku baxay lacagta aan bixinaya inaan aniga ah oo difaacay?
Hal mid adaa ila dagaalamaya aniga. Fiiri, aniga Sagal baa la
Fiiri, haddana waa siiyaa lacag.
Hal mid fiiri.
Haddii kaleta aan nabad hala kala qaato dadku was dilaan.
Daahirow,
Muudgal, afhayeenka muudgal. Fiiri, afhayeenka ina adeer muudgal. Daahiro, waxaan rabaa si sharaf leh inaan u wada hadalno. Hal mid baa ku weydiinayaa. 10 qof oo suraana hoos waa fadhidaa. Anigu suro keliya ma ihi, Soomaaliya oo dhan baa aan ka socda aniga. Waxa weeye naag Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Jareer baleh baan ahay markaa runta kuu sheego. Ma fahmaysaa? Hadda adigu waxaad ugu xaglinaysaa Mareexaan keliya. Gurigan waxaa jooga xataa Murursadaa dhex fadhiya, Shiiqaal loo bogaa dhex fadhida, Jaamac Siyaad baan qayb ka ahay, oo waxaan ku iri dagaal haddii la yidhaahda iyo dhibaata cid uga waalan aanan jirin ina adeer. Ma fahmaysaa? Hal mid marka labadeenna mid iyo gadaalba hasha ha ka xumaynin oo ha ka dhabqinin. Waxaan rabaa inaa u hadashid nin aan aniga asaga garamaynaan rabaa inaa u hadashid. Aniga ma dumar baa ila dagaalaya oo dumarkii baad la safan tahay, Daahirow, mise aniga adiga waxana dhex yaalla baanu kala gurannaa? Intaas bas iiga jawaab, Daahir, oo caadiya.
Sagal, aniga adiga isma aqoon. Kiiska wuxuu ka bilowday gabar maxkamadeeda timid oo aniga reer hooyaday ah oo adiga dacwad kaa ahayd, oo markaan ku idhi adeer macaan, gabar adeer oo surraa weeye, imow dhegayso, aad ku soo beddesha cay. Dagaalkaasoo muddo socday. Anigu munaafaqadda ma aqaano, laalaab ma aqaano, qaacinnimo ma aqaano. Adeer, ma raba inaan been kuu sheego. Aniga Sucdi waa garab joogaa. Haddii aad leedahay ha la heshiiyo, gabadha adeer u ahaato surro ah, magacaa surraha oo qaaliga ah ka soo jeedaa, weliba faqa Maxamed aad tahay, weliba qolo hoosaad sii tahay oo culummadeenni ah. Anigu ma raba inaan kula gogoosto, inaan hadalkan ku dhaho adoo aniga meesha joogto. Nabadda qaado oo arrintu intaa ku dhammaato qaamuu raab.
Ii kaadiya marka. Aniga Hadalka
Maya dheh. Adeer, dagaalkaaga soo dhammayso. Ewel baa wada dhalanay, lama kala maarmaayo. Iska soo dhammayso, soo dagaalan, ii soo laabo markaa soo dagaalanto.
Ii kaadiya marka.
Dagaal ma jiro.
Ii kaadiya, Faadumoy, Faaduma, adeer, maya, hal kalma keliya ii daaya.
Ama ii dhiib ama
Waraa Sagal, muudka gal, hal kalma aniga ii daaya. Sagal anigu waa ila dhalatay, Daahirna anigu waa abtigay. Daahir, Sucdi iyo Sagal waa kuu siman yihiin. Tanna waa walaasha Afgub Cardafi, ayada waa wada dhasheen, taasna waa habreerta. Daahirow, Sagal caawa halkaasay saaran.
Inay ii siman yihiin waa waxaana aan micnaha sida midgaha ula dagaalamayn oon meel xun kala dagaalamayn, laakiin ayada igu tala diidta kale wax Tana igu madax adkaatay, labadooda.
I dhegayso. Sucdi anigu waa Sucdi anigu waa habreertay, Sagalna waa ila dhalatay. Caawa inay heshiiyaan baan rabaa. Sagalay,
Fiiri, tana aniga igu tala diidda mooye, labadooda ii siman yihiin, laakiin tana igu tala
waxaan rabaa Dhulkaan haa, Daahir, labadooda waxaan rabaa inaad labadooda heshiisid, gacmahaas ku gelisid, walaala ka dhigtid, inay halkaa kala maraan oo kala shaqaystaan, dad walaala ahaadaan. Sagalay, Daahir waa 14-ka qur-aanka caddada iga raali noqo baa tiri. Adiga qolka Daahir inaad saarantaa ma ogeyn, waa lisoo wacay, walaasha qolka Daahir bay saarantaa la yidhi. Sidii baan ku imid.
Aniga Daahiro waxaan rabaa Socdi iyo waxa Sagal dhex yaalla adiga inaad daaweysid oo labadooda aad dhammaysid hawshaas. Weliba aniga adiga anaa kula dhammaynaya inay mar dambe soo laabtaan, inay soo laabtaan.
Sucdi waxaa la rabaa inay isdejiso. Sucdi inaa isdejiso, adeer macaan. Aniga adaa igu tala diiday, Sucdi iguma tala diiday. Waxaan ku sheegaa, that's why aan usoo galay. Ani haddaan kula dagaalayo cadow kugu hasaa'idana guri reer Nimcalaa deganadu gudaha wiilasha degana adeer u ahay ayaa wax kastaa mataqaanaa dhinac kastaan kaa soo geli kara, laakiin ani waxaas
Marka hadalka Daahir, hadalka anaa watee.
Jufada aa ka dhalatay marka loo fiiriyo dad culimo ah oo madaxa noo saaran aa ka soo jeedaa.
Sagalay Hadalka aan dhamaysto, maya, hadalka aan dhamaysto abbaayo, waa kaa weyna.
Okay.
Hadalka aan dhamaysto. Sagalay, dagaal badan baa soo martay adiga Daahir Calis waxaa isku keenay Socdi awal ahayd. Dagaal badan baa gashay, YouTube-kaagii baa ku khasaaray, TikTokkaagii baa ku khasaaray. Magdhowgaasi wax kastana Daahir baa laga rabaa. Anaa go'aamiyey. Daahirna waa raalligelis hawshaas. Adiga Socdina waa la dhammeeyey. Inay soo laabato caawa laga bilaabo ma rabo. Caawa laga bilaabo inaan hadalkaas nagu tala diidin ma rabo. Adii Socdi waa gabar walaashaaya, shaqaa inaga wada dhexaysay, waa ku heshii weyseen, waa dagaasheen.
Kala diido ugu dar.
Haa, aniga iyo SS iyo Faadumo halkaasaa naga tala diiday, waa ogeyd. Ilaahay baa og, malaa'igaa garbaheenna saaran. Aniga Daahir Calasow waxaan rabaa
Adeera horta mise walaalaatiin horta adiga?
Walaalaan nahay, walaashay waa adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay.
War waa walaalkay ninka waxa kula saaran dhan waa famigayga, Daahiro.
Xaashi Cabdille iyo Axmed Cabdillaahna kala dhalay, ma garat? Waa ila dhalatay, i dhegayso.
Maasha Allah.
Marka walaalay macaanay, halkaasaa ku xiran tahay. Daahirow, waxaan kaa rabaa
Hal mid baan rabaa. Hal mid baan rabaa horta, hal mid baan
Hadalkayga aan soo gabagabeeyo. Daahirow, Sucdi halkaa soo saar hawshaa.
Hayayna
Sucdi iyo ayada inaan gacmaha isku gelinno, inaan ku kala faataxaysanno. Gabadhaasna qarash iyo dhib iyo wax kastaa gashay, magdhowdeeda adaa lagaa rabaa, Daahir. Waana wasalaamu calaykum.
Horta war baa idin siinayaa ina adeer, war baan ku siinayaa. Daahir Calasow, maxkamad baan ahay ma tiri?
Haa.
Maxkamadaada marka adiga xataa haddii maxkamaddu ku soo qabato, soo xukunkaaga inaa qaadatid maaha, in adeer?
Haa.
Caaw marka waa lagu maxkamadaynaa. Hal mid baa jirta.
Kow.
Aniga dagaalkii aan galay hora kuugu sheegay, mar kasta waxaan ku dhahay waxaan diyaar u ahaa shar iyo khayr wixii aan la kulmaba inaan xaqaas ku dhinto oon waxaan ku idhaahdo meeshayda ku dhegnaado. Ma fahantay? Hal mid baa jirta. Sucdi caawa wayna daawanaysaa, waana naloo kala garqaadi karaa. Khasaaraha ugu badan aniga waxaad tirahdeen khasaaraa ku gaaray. Ayadaa 9 bilood ay maxkamad saaran tahay. Taariikh 23 Abriil, Sebtembar maxkamad bay Sucdi u ballansan tahay. Ilmo yarba aniga la iga dhaawacay, caddaymaheedii baa la hayaa. Gurigan aad tiraahday waxa iska leh Sacad baa iska leh, annagu waa qayb baa ka leenahay. Qaybaha ugu badan annaga iska leh oo reer Fuqu Maxamed ah. Marka hadda caadi kuula hadlo.
Waaya.
Marka mid baa jirta, aniguna gurigan lacag baa ku degnaa, tuugsi kuma degnayn. Aniga $1000 baa maantis aan baxsanayay. Waxa weye awoodeeda iyo xiniyaheedana waa lahaa, in adeer yaa la kala gardarnaanin. Hal mid baa jirta, ani waa laygu gafay. Waxaa loo gafay aniga, carruurtaydaa loo gafay, ninkaygaa loo gafay. Maxkamad haddaad tahay, in adeer, waxaan rabaa 10,000 oo qof baana daawanaysa inna loo kala garqaado gabadhaas inaad soo qabatid wixii Ilaahay la og yahay. In aniga kitaab jaamac ah, kitaabku anigu wuxuu yahaan garanaya. Dadku waxa weeye kitaab baa maraya markay dhahaan way mareen, xataa iskama warhayaan. Qofku hadduu dhaho kitaab jaamaca maraya, wuu maray. Qaadashada keliya xataa ma aha meesha diinta. Annagu waxa weeye diinta ay ku arooraysa anigu waa fahansanahay, Qur-aanka Kariimkana waa la ibaray. Hal mid marka, adigu haddeer bannaanka iskeentay boqolaal nin oo aniga ila dhashay oo aniga dhiiggayga ah baa maxkamadan ku xirnaa. 24 hoursna diyaaradaha iyo libaaxa ku garaacay. SS baa ka mid ahaa, niman kale oo ilma adeeradayaa ka mid ahaa. Hal mid baa jirta marka, in adeer, ilmahayga la jabiyey ee dulmiga lagu jabiyey iyo dulmiga nalagu soo weeraray, annagoo familiya tiktokaradeenna kibirka nalagu weeraray oo beenta nalaga sheegay, taa ayaa naga magaya.
Dhegeyso, Sagal, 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 ilaa hadda wixii sii wadaa. Fiir Sagale, annaga dagaalama dhadhacsiin karo qof bini'aadan oo damiir leh intay Sagal isdagaashaan oo cunugkeeda aadaa qof laga dhadhacsiin kara warkaasi ma jiro. Wargedmaayo ma aha warkaas.
Ee Maatiraadi, ee maatiraadi, nin sacada ahayo waa hiilatamaya.
Dhegeyso, dhegeyso, arda, dhegeyso, dhegeyso warka aan ku leeyahay aniga. Fiiri, in Sucdi loo hiiliyo oo Sucdi la garab istaago, kuwaan adiga ku dhashay surraha raalli ka ah, sababtoo waa kusoo tala diiday. See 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 mid kula dhashay iyo gabar kula dhalatay iyo mida eedu u tahay aa inta warkooda u diidda ataa wada kartaa?
Ya.
Yaa kala dhacsiine dad in gabadha la raaco adaa nagu qasab, sababtoo ah adigii anaga nagu war diiday wixii oo fudud oo dhib aan jirin oo buuq jirin oo adag nagu tala diiday. Fiiri adeer, tala xumada madaxayaga iska daa.
Aan mid ku siiyo. Sucdi noo soo qabta, fiiri, sucdi noo soo qabta, hana lagu kala guro halkan. Ayadana si run ah waxa u sheegto, anigana wixii jira oo Ilaahay ila ogyahaan sheegaya. Anigu waxaa kuu sheegayaa baan ku leeyahay. Dayib, noloshayda fiiri.
Sagal, wixii hore baa wixii hore laq laq wixii hore.
May, waaba laqaya ani kuraajada iyo xiniyaha halka kusoo fadhiistay.
War adiga War Sagal, iimaan ma leedahay walaalay? Aawo qof hadduu dhinto haddaa dhahda muxuu dhinta ka war naa wixii hore laga soo gudub.
Meeqaad dhimatay intaanu hadda islaysanayn? Meeqaad
Dhegeyso, ila hadal hadda, ila hadal. Kumanaan kunoo xabadood baa nugu yaallay. Dhegeyso, fiiri, dhegeyso walaalay, wixii hore laq, iska daa, xaladhale ka noqo.
War adiga haddaa sagal maskaxdaad shaqaynayso waxaas u baahnid.
Walaalay, macaanay. Wax kasta waxaa ka qaalisan waxaa ka qaalisan nas
Weji cusub gal.
Maya.
day nasabnimada.
Eraygaa diidanahay in adeer inaa igu tuurtid.
Iska daa, iska daa.
Weji cusub Iska dhaaf waxaas adeer macaan, horta madaxadkidaa.
Iska daa walaal. Aniga iyo Faaduma halkaa, aniga Faaduma buraanbur halkaa masaaranna Masaaranna aniga Faaduma.
Daahir. Daahir, sug, raallaho. Eedo, sug, adigana afhayeen sug. Eedo, please, shalay waa dhaceen, muu noqonayno anaka dhibkeenana waa dhaysanaynaa. Daahir dhibkoo noo geystana asaa Daahir dhibkoo geystana asaa dhaysanaya oo gabadhaas barnaamijkeeda waa run wuxuu ku imaada Daahir Sucdi daday Sucdi waa heshiiseen. Hadda Daahir iyo Sucdi way isku xiran yihiin. Sucdi heshiintiina hoose dan nooguma jirto, waa bablikada in la imaado oo Daahirna aa dhahna Daahir miya ahaa dhibkeenana waa dhayanaynaa, dhibkaad geysatana dhayo, aa ku kala baxno, dad ehela iyo dad wax iskugu jiro iyo dad fiigara aan wada noqono, sideena u wada shaqaysano. Muhiimadda intaas waa eedo.
Fiir in adeer warba ku
Sug eedo, midda kale Sucdi hoos ma soconayso because adiga dhibka ku gaaray faraan Sucdi oo ka imaaday ee Daahiri kuma imaanin, Sucdi oo u socday. Adaana nagu gacan seera laba marna ha nagu gacan seeri, haddana nagaba dhaaf, waana aqbasha eedda macaan, dib ma u noqonayno anaga ninkan Daahira marna waa wasiirkeena.
Hadda markaa Kulaanta mataqaanaa waxa igu xiriira mataqaanaa, wallahi inaan been kuu sheegin, waxa igu xiriira waxaas oo gabdha ataqaan dumar adeegooda oo ilaa Maraykan, ilaa Canada, ilaa Ingiriis ku xiran oo guruubyo ku jiro oo inaan ka soo dhaadhacsiiyo oo aan la buuqa caawa oo dhan ay tahay ay igu xiriira ilaaga ogi caawa oo dhan inaan ka dhaadhacsiiyo arrintaada.
Marka Daahir, annaga gabadhaani la dhaawacay iyo maxkamaddii way cancel garayneen, fiirso, oo waa ku heshiinayna oo garaa ku kala baxayna oo gobnimadaa shalaba Galmudug iskula deganayn oo aan dhayiga iyo dhaawaca u kala qaadanayn aan u kala qaadanayna. Eedo macaan, awooyaasheenaa talin jiray, annaga reer Faqxodaan nahay, Habargidir, waana isdhalnaa waana isdilnaa, aan ku kala baxna eedo, simple that.
Maya, warku waaba intaaba. Warku waaba
Sucdi aan noola soo saara marka wax raaligelina ma jirto.
Hadda ma
Sucdi markay imaato, fiiri Daahir, Sucdi markay tiraa fasaxa ahayd, Daahir fasax.
Hadda maaha, hadda afaad bara hadda maaha, waa inaan ku laabta gabdho jooga Maraykanka, gabdho jooga Ingiriiska, wixii inaan mataqaan tartiib aan dadka wax usoo dhadhacsiiyo annagoo leso caafimaad qabo.
Markaasaa maxkamadda la xirayaa, markaas soo laabtaa la xiraa.
Markaasaa maahaynaa. Markaan Adeer.
Hadda maaha. Bes simple that, waa kaa war sugayna Daahir.
Walaa sagalay, walaa dadku bini'aadankaa Faaduma hadalka intay ku soo go'aamisaa hadalkaa noo go'aansan. Daahirow, wax kasta waxa ka qaalisan walaalnimo, ehelnimada. Boqoloo baa la dilaa, laga samraa. Sagalay walaalay macaanay, hadalkaas intaa ku soo afjar.
May waaba sheegtaba eedo.
Faaduma go'aamisay. War boqolaal
War aniga xiniyaha Daahir la soo hor fadhiista igu yaala. Aniga naagga badda ma ihi, naag darbi isku qarisa ma ihi. Waxa weeye anigu haddaan shan xaba kugu dhufanayana waa kugu dhufanaya, haddaan kula heshiinayana waa kula heshiinaya. Warku meeshaas weeye.
Daahir sugaynaa Eedo macaan, Daahir adaan ku sugaynaa soomaa, waana isoo wacay ayadana waa wici kartaa.
Aniga iga war suga hal mar adeer macaaniga, berita iga war sug ilaa caawa u gelayaa, waxbaa isku soo xirxirayaa wax caafimaad.
Markaasay kiiska laabmay marka, insha Allah, eedo.
Intaan ku yidhi ha ha ha.
Maya, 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 ma dhacayso taas.
Anuu waxaan rabaa wax saxa inaan ka shaqeeyo oo nadiif ah.
Aan soo wacna annagana.
Dad iyo laangaabnimo iyo mar rabo waxaasani.
Sida groupka aan isku soo xiranno. Eedo, annagana groupka aan isku soo xiranno.
Ha, marka adiga iyo Faado Baraambur dheer isku ognahay.
Ay, waa mahadsantahay.
Ha, haye haye, salaamu calaykum, haye.
Waa kana.
Xagee deganta Ingiriiska?
Na Sweden aan jooga, Sweden.
Sweden deganta? Sweden xagee deganta, magaaladee?
Örebro.
Ree Örebro ma talaan salaada ka guurta Örebro?
Örebro ya.
Gabadhii alaan salaad saaxiibtay ka guurta Surura oo Maraykan u guurtaa deganaa jirta.
Maasha Allah, waa magaalo iska
Iikar iyo Jaajumo waynu degan yihiin.
Jaajuuma ma degan Örebro.
Hadduu ka guuray. Hadduu wuu degan yahay.
Wuu degan yahay, Jaajumo Degan yahay.
Fiifaalo degan yahay weliba. Asaga Iikar Soomaali, Iikar hataa wuu degan yahay, wuu deganaa. Iikar hadda Stockholm usoo wareegay.
Hayo, ii sheeg say wax u dhaceen.
Waxay u dhaceen, aniga horta been kuma sheega, kastoo yara aruursada waa shaqaystay intaa Sweden joogay. Waxaan is dhahaa wadankii booska gado. Wax kastaa dhici karo, bini aadan aa leeyahay in mustaqbalka lagu laabtaa laga yaabo. Waxaan is dhahaa bal lacag yara aruursatay boos gasho, lacag cadaan ma lahay karee. Hooyadayaan u diray lacagtii. Marka hooyaday u diray, waxaan ku dhahay, "Hooyo, boos fiican ii raadi." Marka boos fiicanaa la helo oo Daarsanaan ku yaala, sida la ii sheegaan. Booskii markii la helay waa la gaday booskii isla maalintiiba, si deg degay ku dhacday. Maaqaan waxay ku dhacday, wax walba way qornaayeen. Marka laakiin marka wiilal oo habriirtayaashay dhalay way isoo waceen, "Boos fiicanaa heshay, booskan $10,000 laguma hela," aa la dhahay. Laakiin saas ma ahayn sida anaga wax u rabna maahane, si kale wax u dhaceen. Ninka markuu lacagta gacanta ku dhigay oo booskii kala wareejinta intayna dhamaystirman ee dhicin, boos kalona oo hooyaday korgeey ninka booska ahaynin oo shala tusinaya. Meesha buuq yar iyo qaylaa ka dhacday, hooyaday askaray wacday, wiilal habaryaashay dhashaa xanaaqeen, waa la wada ninka, waa la wada. Marka waxaa la geeyey xabsiga. Xabsiga hal maalin ku jiro, maalinta labaad banaanka uu joogaba. Maamada lacagteeda sii, waa siinaa loo leeyahay, ase ma inkarsanin oo lacagta qaatay, laakiin dhibka taaganaa waxay tahay maalin kasta beriyow dhahaa, beri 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 beri.
Teleefonkiisa ma haysaa? Aan wacay.
Lambarkiis waa haya, haa.
Haddaan wacaadoo maqlayso.
Lambarka marka luuq maa kuugu soo diraa mise?
Aa, luuqa ku dir.
Luuqa Dirtaa.
Luuqa ku dir.
Haddaan luuq halo kaale daarto.
Welcome, Carale.
Waa dhawahay. Daar Calisow.
Haa.
Niyo ila soo hadal, saaxiibo.
Legend Cawaale.
Saaxiibo, ila soo hadal, waa kuu baahanaya emergency.
Haye.
Nambaradaaduna waa bateen, wallahi waa ku waraaraana xataa. Yaa haysataa horta?
Hadda
Umaleyna cod ma lagu soo diri karaa? Umaleyna wax qoraal ah live iyadoo lagu jiro ma la soo diri karaa?
Ani hadda makaa soo hadlaa, ma arkay?
Haa, qoraal u qor, way arkaysaa. Markaas kadib ku dhufo, koray kusoo qoraysaa, ku dhufo.
Munumaandeeq soo matid Munumaandeeq.
Haa.
Ku dhufo markaa laba ku qor.
Right now, one minute. Muno.
Maslax, warkiisii saaxiib.
Waa fiicanahay taliye. Raale in the building, my brother, soo dhawaad.
Baa la dhahaa ninka Mursal.
Miyaa aragtay fariintiisa?
Haa, waa kuu soo diray lambarkaada.
Mahad dollar, thank you. Ku socda, ku socda, ku socda.
Marka maanta maxkamadda xitaa maaha in dacwad ku qaad, tababar xitaa way ku siista maanta adoo live ku jira inaad wax diri kartid.
Aad iyo aad.
Walaa ninka nin war badan oo waxa hadalku daldala la fahmaynin waa walaa waa ku wareera walaa. Saas waxa walaa.
Ninkan yuu yahay magaciisa?
Ninka Habar Gidir waay. Anaana og in aday Habar Gidir taa meesha cadaalad usoo doontay. Waxaan rajeynaa inaa caawiso.
Yuu ka yahay? Yuu ka yahay Habargidir? Yuu ka yahay Habargidir?
Wuxuu ka yahay maaqa inuu Habar Gidir yahaa.
Magaciisana?
Adiga yaa ta qola baa ta adiga?
Shiiqaal.
Sheeqaali aniga nin sacdana sheeqaal maxaa dhannaa? Soo isku saamani.
Maay ka horba sacadkaada waaye.
Waxba isma dhaamaa, sheeqaali sac is dhaamaa. Salaamu calaykum, boss. Adiga Daahir Cali Suba ku soo wacay maanta. Seetan wuxuu rabaa niyow gabar Sweden joogto dacwaha iigu tin maxkamadda. Marka inaan wixii public intaan looga hadlin, adiga aan private kula hadlaan go'aansado kusoo waco. Marka waxay tiri ninkaas lacag iga dhacay, boosaan dhahay Daarsalaam iga gad, lacag iga dhacay. Waxaan wada aadnay dowladda, dacwaddan wada aadnay. Marka maalinba maalin ugu ballaminay tiri. Waa kaa.
Caawa adiga kugu timbaasha maxkamadda. Marka hawshaas ma xalli kartaa mise ma xalli kartid?
Niyahow, aan kaaga dhace gabadha booska maamada ayadoo ay qabta iga gadatay, boos iga gadatay.
Waaya.
Boos marka iga gadatay, maamadii dhowr beri kabacdi dalaaliin kalaa macnaha waxay rabaan inay dhul waa taqaanaa inay wax ka cunayaan.
Ii tilmaam bal dhulka, ii tilmaam meesha u gaday, ii tilmaam horta aan ogaadi dhulka ay leeyihin baadiyuuna siiyey, ii tilmaam.
Maya, waxaa ku yaala xoolo qalka Daarusalaam, masaajidka Sheekh Abuukar Xasan maan hadda u dhisan.
Haa.
Oo ku yaala meel fiican oo ku yaala boos aniga aan deganahay baa uu ku dhegan yahaba.
Xoolaqalka meeqa uga bixisa marka?
Iyo marka dhulka dhul wuxuu ahaay dhulka caada xoolo qalka 18,000, 20,000, 30,000 joogaa.
Haye.
Lacag uu joogaa.
Haye.
Marka anigoo lacag u baahan oo dhul siliga ku jebinayo lacag u baahan ayaan dhulkayga iyo beec ahay nin dalaala soo wacay, waa maan wadaa taan waaye dhulkaasaan dhulkaadaan geeyey, way ku soo qaraacday kaan ku soo galo waxaan qabaa lacagtaas mar shan toban kun keen.
Haye.
Adi calaa kulli xaal maamada kabacdi 10,000 lacag uu kula heshiiyey ninkii, waana ka gatay booskii. Adiga dhowr beri kabacdi dhulkaa loo cayay, waxaa dhulkan waa dhul soo saan waaye saan waaye, waa loo burburiyey adiga.
Haye.
Maamada lacagtii soo celina maamo lacagtii dhul waxay gatay lacagtii soo celina soo abuurtay. Lacagtii anigu waa u baahnaa, waa cunay taa wax taagay.
Adig may maxaaba adiga fiiri, haddiiba dhulka saas uu raqiis u yahay, maxaaba adi dhibka geliy? Maa dhulka intaad qofkaad ka gadda iyadana aad lacagteeda siiso?
Niyow hadda ala bilaaday 15,000 ninaa la heshiiyey oo 15 keenay. Aan waxaan ku dhahay dhulkii in la gadaa rabaa maama lacagtaan aad qaadatee keen. Ma gadaaya tiri dhulkii aniga dhulkan dhul isku haysta waaye, dhul saana waaye, waa dhul caayan, aniga qof ka gada ma rabay tiri, qof shaqeeyaa marka ilaha alla maya taa wax kaaga yihiin.
Adiga intaad inta anaa ku sheegaya the best optionka ugu fiican ee nootaayo gey, lacagteeda u raadi, nootaayo gey, nootaayo intaad geyso.
Ayada dacwadii oo fududaatay maamadii marka wax iga macnaha iga qabta oo yiraahda oo nabadoon waxaa maama nabadoon keenso, niman qofka ku kalsoon tahay oo kalsooni buuxda keenso. Marka gabar ayada ay dhashay iyo la socota aa maamada maskaxda ka waashay wax raga oo macquul oo la xisaabtami karo. Marka qof waxaa dhihi lahay dhulka lacag u haynaa maamada dhulka laga wareejiyo.
Maya, laakiin maamada hadday ku doodayso qodob oo haddii micnaha dhulkii laysku haystay ay og tahay in khilaaf uu ka jiro dhulkii adi ma soo kuudayso, kuud ma saarta?
Macnaha calaamad baa ka wadaa.
Haa, dhulka in laysku haystay in kale waxaa lagu kala ogaadaa afar kuudaa saarto oon la taaban dhulka layskuma haysta moogta.
Dhegeyso horta, xamar waxa ka jira shaqada, xamar waxa ka jira horta dukumiintiga aa wadata lambar uu leeyahay, soo maha?
Haa.
Naqshad uu leeyahay.
Haa.
Haddii la isku qabsado waxaa kala saara gobolka Banaadir.
Haye.
Guddiga khilaafaadka gobolka Banaadir iyo guddiga agaasimaha farsamada ayaa kala cadeeyaan lambarkan mooshiga geeya.
Haye.
Qofkana joomika adiga dhulka ugu soo gala maayo, dhulka dhaxal uga helin beeca ugu soo gala.
Maya, adi dhulka wax khilaafa maka jiraan, ma runa mise waa been?
Maya, wax khilaaf kama jiraan, sababtoo haddii khilaaf ka jiro maamada marka maalin dhow shan.
Dhulka haddaan ku dhaho dhis, ma dhisi kartaa adiga?
Maxaa u dhisi waa boos ku dhigan baa loo dhisay hadda ku dira eri.
Dhisu marka hal mar igu jir, ya hal mar igu jir. Muna ka soo bax, hal mar igu jir qadka. Muno, munay.
Haa, waa ku maqlaa.
Munay, adiga dhulka ma rabtiin miyaa?
Dhulka horta midda koowaad waxaa waaye dhulka waa raqiis. Inta oo lacagtoo naga qaata ma joogo, booskoo naga gatana boos kaloo waaye, booska ma ahayn, ma fahmaysaa?
Haye.
Booskan oo uu naga gatay, dad kale uu ka gatay booska Daarsalaam ku yaalo, kanuuna geeyey. Kan haddii lasoo qiimeeyo wuxuu noqonaa 2,500, 1,500 oo dollar, 10,000 oo dollarna oo naga qaatay.
Ka weyn tusiya haddii laydin cabir ka war oo injineer
Haddii noola cabiro oo boos oo maxaa la dhahay oo asaga leeyahay uu yahay oo la hubo kisti oo maxaa la dhahay oo la qiimeeyo.
Wuxuu dhahay masaajidka Abuukar Xasan Maalin uu ku dhow yahu yiri.
Booska hadduu asaga leeyahay oo la hubo, ani hadda waxaan kuuga imaado, waxaan rabay inaa garteena gasho, ma fahmaysaa? Ninkan markuu mar uu isoo wacaa nin u baahan in maxaa la dhahay xal la raadiyo wuu u egyahay. Aan naftarkayga waa fahmi waaye nin marmarka qaar markiisoo u dhaqmaa aragtid waxaa is leeyahay.
Adiga Anaa kala aqaan dhul, anaa dhul cunay, dhul anaa kala aqaan, dhul laguma qiyaami karee. Dhulka ani beri ma baaraa. Inuu sax yahay.
Beri inta soo gaarto waxaa rabaa booska inta qiimaha uu joogo inuu naga siiyo oo kistaan kale noo soo celiyo. Booskaasna waa qaadanaynaa hadduu boos fiican yahay.
Ani hadduu dhul boos xun yahay maba rababa. Aniga anuu hadda naqshada isoo diraa booska beri dadaan u diraya oo dhul cun ah, way soo arkayaan, lahaanshihiisa lasoo xaqiijinaa. Hadduu sax yahay wuxuu joogo oo saxda ahan sheega, halkan ka sheega, maku qanacay?
Waa kuu kalsoonaya, Daahir, ani.
Aye boos, arrintaas ka waran.
Daahirow, waa diyaar. Aniga wax aan ka ordaya ma jirto. Shalay CAD maamada waa laga wacay, waa tegey.
Haye, codkaaga inaan furmo sameecadda ma ogashay ku maqasho mise ma ogid horta? Inaan codkaaga sameecadda u furmo ma ogashaa ay ku maqasho mise ma ogolid?
Gabadha keliya ma mise qof kale waa?
Maya, meel life ay saaranta gabadha TikTok kaaga soo dacwootay saaranta. Haddaan codkaaga fur leedo kuu fura.
Dhanay joogtaa dhimano waa yaqaanaa.
Leef, macnaha leef ay saaran tahay haddii ayada keliya aan waa nalaansin kartaa, laakiin leef.
Bes marka WhatsApp suukiin keenaa. Adiga waxaa lagaa rabaa berito rag guddiga oo dhulka ka ganacsada aan hawsha u diraa, ma fahamtay? Markaa hawsha u diro berito iyaysa kugu soo laaban war.
Waxaa kaloo kaa dhex gela hal meel kaa dhex gela, Daahirow.
Haye.
Baasha moota orada haddii lagu furo dhibaatadeeda leedahay.
Haye.
Waxaa soo wacay baara ka mid ah CAD ay soo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Soo lacagta maamada waxay dhulkeena kutumitiga waa aragnay, waxay dhamaan waa aragnay. Walaala, maamadan waa waduq waa yeela, waxay ku qanay la'dahay dhulkii ma rabay taaganta, waa loo caayay."
Haye.
Walaala, maamada lacagteedii xilli aad ku bixi karto hadda qof gadanaya.
Daahir, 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 hooyada boosku way ka shakisan tahay. Haddii lasoo xaqiijiyo inuu asaga le waa qaadanayna anaga oo in anaa la hadlayo.
Adiga lacagta ma soo celi kartaa mise booskan soo xaqiijiyaa? Kala dooro arrintaas.
Booska la xaqiijinaa. Aniga booska laga gata, booska hadduu xumaato keenaa anaa iskale, hadduu cilad la yimaado.
Bas booska iisoo dir marka documentigiisa hadda iisoo tur booska anaa.
Daahir, mid kalena waa kuu sheegi rabaa intuu qadka ka bixin ninka.
Haye, ii sheeg.
Waxaan kuu sheegi rabaa booskaas 10,000 lama gado.
Wixii la gado, lacagta la gado booskaas, wixii kale wuu ii soo celinaa. Anaa arrintaas ku saaranay.
Qiimeynaya.
Laakiin waxaan rabaa inaan guddi madax bannaan u saaro, la soo arka booska lacagtuu joogo. Aqaan Daarusalaam aniga.
Lana qiimeeyo.
Daarusalaam ma waxaan Daarusalaam yaa meesha marka.
Maya, asaga wuxuu dhaha meesha qalqalayaasha waay.
Haay, mid kontu sii marka hore naga gata Daarusalaam uu ahaay.
Ah,
Kaas hadda waabana daayay.
Hadda ma fahma, Daarusalaam ka tirsan yahay booskan mise kama tirsana?
Daarusalaam ka tirsan waaye, Tawakal waaye, Yaaqshiid ka tirsaneed, haddana Daarusalaam waaye.
Waaxda Tawakal waa wuri.
Suuqa jayga waaye.
Waxaa la qaatay id laftooda ma yaqaanaan dhinaca hadda.
Anaga laftagan waxaa noo oran ba lacagteen inuu noo soo celiyo ninkan. Walaa lacagteena ku qanacsanahay.
Waxaas maaha, Daahirow.
Haye.
Dowla waa ka sokeeyaa dhulku, waa dhul Xamar ku waa dhul ku yaalaba degmada Yaaqshiid ka tirsanaa waaye. Dhulka maamada anaa lacag u baahnay maana 16,000, 15,000 hadda joogaaba, xilligaanu joogaa. Marka ayaga halka meel ay kalacda baasha waxa waaye qof mas-uul inta la yimaadaan oo kutumitiga iska wareejiyaan in dhulka loo gado si nadiifa lagu gado, intaas bisaa laga laayay in la yimaadaan.
Maya, dhulkii lasoo arka waaye. Dhulka hadda iisoo diray dokumentigiisa, dokumentiga iisoo diray, anaa qof diraayo.
Mid kale wuxuu dhahayaa booska waa gadaa, liigu soo celiyo warqadda. Haddii lagu soo celiyo ninkan nin la aamini kara maa, wuu gadanaa hadhoodii.
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Dhegeyso, adiga dokumentiga iisoo dir, anaa Britain aan dirayaa dalaal ah, dhulkuu soo arkayaa. Injineer yaa cabira dhulka, injineerka cabirkee waay?
Waa Cali Saliid, waa Cali Saliid.
Ah, hadduu Cali Sidii haddaan wacaa, iisoo dir, anaa hadda hubinaya. Cali Macalin waay. Haye, haye, hadda iisoo dir. Haye, hadda anaa hadda.
Anaa hadda wacaya.
Daahirow.
Haa.
Inta dukumentiga lagu soo diraa nio ma arjin la soo qabatay.
Sug hal mar. Ninka soo Mursal lama dhaho. Ninka Mursal ma la dhahaa?
Haa, Mursal Allah.
Dowlaha hadduu ka soko dhulkaas meel fiican ku yaallaa wuu yaa.
Wallaahi 7 bilood ee sheekadan wareegaysaa, Daahiro koodhe. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu arrintaa kuu fududay, arrin fudud maahane.
Okay, waa dhammaysanna hadda. Hadduu soo diraya, adigana ii soo dir dukumentiga haysata, ii soo dir. Ma WhatsApp ku haysaa? Muudaa ka dhex hadlaya, muud, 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 muud.
Daahiro.
Ha.
Dukumentiga hadda saacadan la joogo meeshaan kuma hayo, koodhe.
Hay, inaan u dira rabaa niman dalaalin madax bannaan si oo injineerka nin sacda reer noolaa waaye, injineerka cabiray.
Ah.
Injineer Cali Saliida leeda waa ninka dhamoo dhulbixinta haysta gobolka Banaadir.
Ninkaasaa lambarka yaqaan booska, ani waxaas ma kala aqaani walaalo, moogta.
Maya, dukumentiga hadda dukumenti been oo iisoo diraya, kaa iisoo dir kaa haysato.
Kan la haysto wuxuu yaalaa meesha, maxaa la dhahay, booska laga gada meesha magaceed maxaa la dhahay, ma aqaan ani.
Nootaayada.
Hooyadaa wax iisoo sawir ku dheh.
Adiga fiiri inaa cagta ka hoos raaxa aa ka raadisa raaxa macquul maamo.
May, waa wici karaa, waa wici karaa, laakiin inaan live ka baxay naqanay ma hooyday aan markaa wacay.
Fiiri, waa kaasaan nambarka aan kusoo sii mujeedaa oo kusoo dir nambarkayga WhatsApp. Waxaan kaa sugaa dukumentiga adiga wax lagaga gaday iyo nootaayada kaa gaday, saa injineer Cali Saliid aan ugu diray naqshadda oo loo soo hubiyo.
Not documentigii maxaa kaloo hortaa?
Dukumentiga waxaa ku dhex jirta naqshad iyo loota number, moogtaa? Marka injineer Cali Saliida u dira. Cali Macalina u dira, Cali Macalina la rabaa inuu soo hubiyo.
Ilaa beri waa kuusoo diraa insha Allah, ilaa beri.
Haa, isdeji. Wixii amarka kaa maqan adaarta boos anaa kusiina fiican oo qaali ah oo ku jirnaay.
Boos ma wallahi bilaa lacagta horta been kuma sheega, hadduu maanta i weydiisa lahaa ahay la waan siin lahaa. Taas ma taas waxaa ciilka eh, waxaa dareemaya ma taqaannaa in lii gaaday, ma fahmaysaa, in lii dhacay waa dhacanaya.
May 10,000, 15,000 wax badan maaha.
Wax badan ma adi wax badan kula maha, laakiin ay maanta iswiin imaad ilaa haddaa shaqaynaya, baraf ku dhex shaqaynaya, ma ogido.
Bishii aa shaqaysaa 10,000 ama 7,000.
Bisha 10 kood ila shaqeey waa taqaanaa Yurub marka waa ku nooshahay Yurub, marka waxa dhan kala dhiiyo meeqaa soo harayso? Waa adoo biil dira adana.
Daanyeer ma lihid miyaa? Daanyeer ku gado mid 100 ah.
Daanyeer waa leeyahay, laakiin daanyeerka wixiisana gooni waa, waxaygana gooni waa. Aniga waxay waxaan rabaa inaan ku xisaabtamo mustaqbalka cilmihayga dhaxal u reebo, ma ogdo.
Midda kale, gabdhuhu waxooda ma dhintaan, moogta?
Ma dhintaan.
Midda kale baa kumisha hadda 7dan bilood isagu uu iska raaxaysanayo, ani laakiin habeen ma hurdin wallahi, cawada waa seexan karaa.
Maya, waxaa helaysaa sax sax sax.
Maya wallahi baa kumisha waxaan dareemayaa in lay dhacay, mataqaana in lay dhacay waa dhacana.
Adinka fiiri, ani waxaan dhahaa mataqaanaa, ani waxaan la yaaba dadka Soomaali. Ani waxaan ahay dhulka waxaan ku ahay expert, waa aqaanaa haddii meel la sheego meesha ku taalla majority, haddii la sheego waa aqaanaa meesha qiimaha leh, meesha godka ah, meesha la isku haysto.
Waa waxaan kusoo raadiyey bacda.
Injineerka cabiray, injineerada ninka ilaa gurbiya u fiican haddii Daarsalaam laga hadlaa nin leedo oo rematara. Wixii ani waxaa leeyahay free kugu shaqaynaa, ani ii soo sheega markaa gadanaysa ila tashada kaliya. Dhulkaan rabaa inaan gato sow Daahir uu yahay hadda dhul waxaa jira ku yaalla Ceelmacaan.
Hadda hadda kula tashanaa Hadda waa soo macaadaa soo gubtay.
Ha.
Hadda kadib waa kula tashaa.
Ha, Ceelmacaan dhulaa ku yaalla hadda, dhul fiican waaye. Dhulkaas mar hore lagu wareejiyey, waa 5000 oo boos waaye. Mar hore lagu soo wareejiyey 5000 oo boos. Waxaan intaa ka daba laabanayaa inaan wax walba xaqiijiyo ama uu dhulka dowladda ku imaan doonaa. Dhulka waa sax, sharciga loo soo wey, laakiin wax kasta inaan xaqiijiyo. Dadku haddaan ku bilaabo maanta 1500 calaa boos, qarraf hal maray ku dhammaysanaya. Waxaan intaa kor ugu hayaa dhulkii oo jasiiro kor waxaan ugu hayaa inaan xaqiijiyo. Dad badan baa lacag isoo dirsado, akoonkay ku jirtaa. Hadda gabar oo la dhaho Bibi Faarax kusoo gasho.
Wax walba waa Deg degay ku dhaceen Daahiro, deg deg.
Bibi Faarax gabar kusoo gasho, lacag bay is dirto badan ayay isu dirtay, akoonka kugu jirtaa. Waxay igu tiri Daarasalaam dhul iga gad, ma gedin weli. Waxaan u raadinayaa meel fiican oo dalcada oo fursad ah, qof oo macnaha markaas wax kala tuuranayso aan koraan u hayaa, waa gidi karaa maalin kasta waa laysoo wacaa, laakiin maya kan, maya kan, maya kan, maya kan, maya wixii koraan u hayaa. Waayo gabdhuhu waa fighter adoo kale waay. Haddii waxaad agu dheeshay dumarku ma kaa harayaan, ma laga yaabo inay kaa haraan. Fidna ma jirin. Hadda ninkaa maanta wuu ceeboobay, nin oday waay, fi TikTok u yimid.
Walaahi ana hadda baa kuma sheegayay, waxaan rabay xataa qorsheygu wuxuu ahaa wuuna wuu dhageysan doonaa inaad sawirkiis meeshaa soo saar kadib 10,000 kun waa u qabaa aan dhahay.
Maya, maya, ha samayn, maya, maya, maba qaadan kare, masa qaadan kara.
Marka wuxuu u egyahay nin qumara wax soo dhiibaa u egyahay, laakiin waxaan rajeynaa inaa iigu soo qaadi lacagteeda ninkaas.
Maba samayn kara. Fiiri meeshaan, fiiri sharciyaa ka jira meesha, nidaam qof dhul oo isdabamarin karta male. Qof kala qatar waa dembi waaye, maba samayn karaba. Isaga
May coladii wax walbaa laga hayaa, maba inkiri karba in lacagta.
Isaga xitaa dan uguma jirto, fiiri, isaga xitaa dan uguma jirto, isaga xitaa dan uguma jirto inuu wax qiyaamo.
Ha.
Ha.
Ninka nin ganacsado waay, nin ganacsado waa, magaciisa inuu iskaga ciyaaro ma rabe, laakiin waa na dhib, waa na dhib, walaa waa na rafaadi 7 bilood maalin kasta beriyo dhahay.
Ha. Marka
Maamad waa yeel waay, maamad waa yeel oo maalin kasta maxay ku laalaabanay meesha, maxaa la dhahay, stationka maa la dhahaa, xabsiga.
Daarasalaam waxaa la rabaa inaad gadatiin dhulalka Daarasalaam dhinaca biida, maarka dhinaca biida haddii laga heli karo 7000, 8000, 9000, dhulkaasaa la gataa oo laamiga ku dhow, laamiga cusub hadda la samaynayo. Dhulkaas inay gataan gabdhaha Soomaaliyeed.
Ani mar ugu dambeysay wax
Dhulkaas gata, dhulkaas waa meel mustaqbal fiican oo kasoo socdo. Midda kale dhulka waa loo samraa, hore lacag ma keenaysid, hal mar oo bug ku dhaha. Hadda waxbaa isbedel doono. Aniga hadda lacag badan oo dadka ay lahaayeen oo adigu 1,500,000 gaaraysay dhul baan geliyey, laakiin muddaan kor u hayay, haddaan geliyey dhow. Dhulkaas fiirsada, lacagta adduunka soo baxaysa. Dee baasha hadda xashiiqa dhulka halee moogta. Marka hore ee labadii biloodba faa'iidan ka heli jira dhulka, hadda laakiin faa'iida lagama helaya 2 bilood waxaa looga heli mataqaanaa.
Daahiro. Daahir, Boosaaso waxay sheegaysaa xeebta ku yaala meesha jasiiradda miyaa maalin dhexdaas?
Haa, laakiin kor u haya waa hubinaan ku jiraa. Waxa adiga ka baqaysaa ka baqa.
Ma hayso.
In dhulka in
May arrintaas aan naftirkay boosaska sina wax ka gataa rabaa insha Allah.
Waa dhulka waa la hubinaa, laakiin ogow waxaan xoolo islaameed waay. Fiiri, anoo raadinaya inaan kaa helo dhulka dhan ka helo 5000 oo faa'iidaa ka helo, haddaan ka waran $1 milyan aan khasaariyo.
Dhibaato waa.
Waxaa laga yaabaa inay 5000 ama 7000 ama 10,000 iga soo gasho faa'iide ah. 5000 iyo 7 10,000, $1 milyan god muu ridi karaa?
Maya.
Oo xoolo bini aadan ah.
Waa dareemi karaa, waa dareemi karaa.
Waa inaan marka saas ka dhahaa, waa inaan sugo, waayo inaan sugo oy soo wacan maalin walba, inaan sugo waayo waxaasaa dhiman aan la tashto.
Daahiro, firi Daahiro, dhulka jaziira dadka dhanaa rabaan, ma fahantay?
Haa, laakiin fiiri, waxaa la rabaa wixii
Dhulkaas waan isku haystaa maqlaan, ma fahantay?
Maya, isku haysi ma jiro. Waxaa jira dhaxal koobka, waa wax ka taagan yihiin.
Sax waa, yes, that's true, run waaye.
Waxa dhaxal waaye. Waxaan rabaa oo shuruud ka dhigay in laysu keeno qoyskoo dhan, video laga duubo, maxkamadda la geeyo.
Confidential record, yes, sax, you're right.
Markaas ayaan dadka xoolahooda dhihi karaa halkan hala geliyo, laakiin
Daaro calaa boos marka waa intee way awow marka?
Ma badnaan doonto, ma badnaan doonto.
Ma badnaan doonto. Fiiri, qof walba oo dadka qurbaha jooga jasiira, qof walba wuxuu rabaa beach house inuu ku dhisto.
Ah, laakiin ogow hadee maogta boosaska xeebaha ku yaala waa boosaska ugu fiican wey boosaska.
Dairow. Dairo 2 minutes soo qabo kiiskan waa dhammaadee.
Ah, wallahi bilaa dadka Soomaali
Daahir goormee kusoo laabanaa marka?
Ah, 2 minutes soo qabo.
Hadda beriyaa soo diraysa, horaan kaaga howlgelaya.
Waddankana dhaqaal
Habeen dambe masoo laabanaa marka?
Waddankana dhaqaala geli lahayd, dhismaha kor u kici lahay. Meesha hadda
Maya Kamaalo, ma aragtay
Salaama Daahir, lambarkaada hayaa.
meesha lahay
boosaska ku yaala xeebaha ma aragtay waa
baskilaarukaagi. So haddana investment u noqon lahaa waddanka dhismi, dadka waa wada gadan lahaayeen guryaha xeebahana beela waa guryaha xeebaha ku yaalana maqaayadaha laga wada dhisi lahaa, meesha guryaha laga dhisi lahaa, laami fiicana la saari lahay. It will create maxaa la community oo macnaha aad u fiican u create galan lahaay, and they don't understand that, man. Laakiin haddana waxaa maqlay dhulka dhaxal waa dad badanaa isku haystaana jira, laakiin haddaan soo sheega run waaye, iyaga in laisku keeno, maxkamadda la geeyo, maxkamadda waxa la yidhahdo transfer line laga saxiixdo, ma fahmino, transfer line laga saxiixdo, maxkamadda warqadihi documenti garaysan, kadib dhulka macnaha in la qaybiyo oo macnaha ninka macnaha oo realtorka inta loo yimaado dhulka la cabiro, oo qof walba dhulkiisa lambar loo sameeyo, document transfer saasoo ku fiican yahay, ma fahamtay notaayada ah.
Caraale jaana siiye marka, Caraale ku soco.
Anaa soo waca sugaya hal mar, qofa un jawaabaya.
Maslax dhib male, iska sheekaysta brother, un Daira rabaa telephone private ku hadalnaa.
Ku soco Kamaalow.
Dagaal haye.
Nabadee Daahir, haye kume.
Ii war, waa lifean saarana, lifean jooga.
Waa kuu jeedaa life ina saaran tahay, waa soo koraya.
Haye. Caraal dad soo wacaya.
Ilaaha ku dhaartay ninkaan intuu howl ka lahay inna dowladda Soomaaliya ahayn.